Keliya maaha in ay tahay meel halis badan ee waxaa kale oo lagu tilmaamay dhul qaab sir ah loogu nool yahay, qof kalena uusan weligii fahmayn. Tuulada ugu khatarta badan adduunka, nafta ma ku biimeyn lahayd in aad halkan aad degto? Jaranjarooyinka ay dadweynuhu isaga kala gudbaan si ay labada taag ay uga kala tallaabaan keliya ma aha in uu wadna garaac badan keeno ee waxaaba ka sii daran in isla sallaanku uu yahay mid liiqliiqanaya oo aan cagab badan ku taagnayn, gaar ahaanna goorta ay dabaylaha iyo roobabku ay jiraan, adigoo is odhanaya talow ma saacad kadib ayuu kula burburayaa oo haadaanta aad ka duulaysaan adiga iyo waxa saaranba mise 2 saac. Inta dhabarka lagu sida mooye, inta kale ee socodbaradka ah waxay ku qasban yihiin in ay kor ay u fuulaan buur kumanaan mitir ka sarraysa, subaxii waagiisa uu baryana isla halkaasi ay ka soo degaan. Dumarka iyo carruurta qof kasta hal mar ama laba jeer ayaa la tusay oo cagta loo saaray. Badbaadadoodana waa mas-uuliyad ay iyagu ay leeyihiin, qofna looma raaco haddii haadaanta mid iska laadlaadiyo. Xoolaha laftooda, gaar ahaana ariga, mid mid ayaa dusha lagu xambaaraa, gaar ahaan marka buuralayda la tafayo ama oo meelaha biyomareennada ah laga gudbinayo. Intaasi oo dhanse waxaa ka halis badan buundada liiqliiqato ee ay dabayluhu warfinayaan ee la yidhi ha laga gudbo, iyadoo dhulkii hoose uu kuu jiro boqolaal mitir oo ay weliba biyo ay duulayaan. Intaasi oo la isku geeyey, dadka soo arkay waxa ay ku sifeeyeen nolol qallafsan. Halkanse waxaa looga yaqaanaa nolol maalmeedkii caadiga ahaa ee tuulada. Adeegga reer tuuladu isticmaalaan oo dhan dhabarka ayaa lagu soo qaadaa, waana mas-uuliyad wadareed. Dadku waa wada firfircoon yihiin oo waxaa loo maleeyaa in isboortiga in loo tababaro, siiba ciyaaraha fudud ee uu orodku uu ka mid yahay. Waa wada dhisan yihiin, umana baahna meel jimicsi loo aado, maxaa yeelay iyagaa jiim dabiici ah ku jira. Ma gaboobaan, da'doodana lama qiyaasi karo ilaa la weydiiyo mooye. Adduunyada oo dhan waxaa ka yaabisay tuulada dhanka koonfur galbeed ee dhulweynaha Shiinaha ku taal ee xagga iyo cirka loo aado. Buur dheer oo boqolaal mitir dhulka u jirta ayay sinteeda ay ka lulataa, dushana waa laga degan yahay. Halkaana waxaa loogu xishay oo loo deegaamaystay kuwacnaanta dalagga beeraha, gaar ahaana galleyda iyo qudaarta cagaaran oo hasha ila lis ah. Roobku kama qaado, daruurahana iyagaa booqasho ugu yimaada, ilaan joog ahaan waa siman yihiine. In qorraxdu toos ay u soo gaarto ayaa dhib lagu qabaa, wakhtiga intiisa badanna waa har amaba hoos. Dusha kolka laga soo eego, dadka sii carrowsan ee jaranjarada sunsumaya quraanjo geeddi ah ka garan maysid. Dhirta hamashka geedaha hawdka iyo hareerigu halaloodis wada yihiin, sahan baa hambada dilay. Digaagga iyo riyo cascas oo midabo qurxoon ayaa xoolo u ah. Waa inta la xambaari karo, maxaa yeelay gammaanku halkaasi ma soo gaari karo. Subax kasta mid mid ayaa jaranjarada loo fulaa si dhulka hoose loo gaaro, iyadoo meelaha qaarkood qaab wareeg ah wakhti badan lagu qaato. Tallaabo kasta oo aad dhulka aad dhigayso waa dareen ku joog ruxanka awgii. Jaranjartu waa soo jireen dhaxal awoowo ah, waxa ayse soo jiidatay dadka inta meelaha rafaadka ah loogu dawgalay ee dalxiisayaasha la yidhaahdo. Qofkii cagta la waayo dib dambe la isuma weydiiyo oo waa laga samraa. Arday kasta oo tuuladan deggan waxa uu u baahan yahay inuu subax kasta hoos u daadego 800 oo mitir si uu dhulka hoose ee uu iskuulka uu ku yaallo uu u gaaro, isla iskuulkaasi oo isaguna webiga daantiisa ku yaal. Tuulada Ajuliyar ee gobolka Sichuan waxaa ku dhaqan ilaa iyo 72 qoys. Tuuladii sidaa go'doonku u ahayd maanta waxaa indhaha ku haya saxaafadda bulshada oo dhan, iyadoo qof kastaa uu isleeyahay lugahaaga ku tag si aan lagaaga sheekayn. Dowladda Shiinaha waxaa lagu dacayadeeyey oo dhibtay ciyaalka iskuulka khatarta intaa la eg u maraya guriga ilaa fasalka ay fadhiisanayaan. Hadda waxaa socda qorshe carruurta looga joojinaya halkaas, iyadoo loo rarayo dhulka caadiga ah, inkasta oo dadka waaweyn iyo dalxiisayaashu weli rabaan. Carruurteennii dhulka joogtay waxaa lagu kari la'yahay iskuulkii, halka kuwa Shiinuhu ay cirka iyo dhulka dhexdooda wax ku bartaan. Sida ay kula tahay faallada noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.